Kulanta wacna wanaagsan, waa war degdeg oo ku saabsan dowladda Soomaaliyeed oo ka fikiraysa in xabsiga la dhigo Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, kaas oo si deg dega u imaanaya magaalada Muqdisho. Amar deg deg ayaa la siiyey oo dhanka Madaxweyne Xasan Maxamuud ka yimid, maadaama uu ka qayb galay shir aan loo dirsan oo Israa'iil ay soo agaasintay oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xaaladuhu way isku xiran yihiin. Kenya ee sidoo kale iyada lafteeda arrintan soo dhex gashay. Jibriil waxay u badan tahay in xabsiga la dhigi doono ama ugu yaraan xitaa xilka laga qaadi doono. Xaalad xasaasi ah ayuu laga hala galay, maadaama aad ogtihiin in Israa'iil iyo sidoo kale Soomaaliya xiriirka inuu yahay mid aada u xun, kadib markii Israa'iil ay markaasi ku dhiiratay inay Somaliland oo qeyb ka mid a Soomaaliya ah ay u aqoonsato dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidaas isagoo ogsoon ayuu shirkaasi ka qayb galay. Haddana waxaa ka raacay mid uusan filanaynin. Soo xaro ayaa la yidhi Imaam Muqdisho, waxaana macquul ah in xilka in laga qaado, kadibna xabsiga loo taxaabo amba loo diro. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa oo dhammaan macluumaadkan la xiriira. La wadaag saaxiibada kale janalka. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biro, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu suganaan wararkeena. Qaybta commentigana fikirkaaga nagula wadaag. Sidee u aragtaa Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu canaanto Jibriil Ibraahim Cabdulle oo taariikh lagu dhigo, maadaama uu ku kacay fal fadeexad ah oo ceeb weyna ku ah Soomaaliya? Jibriil Ibraahim Cabdulle shir gaara oo ay soo agaasintay Israa'iil amba Yahuudda ayuu ka qayb galay, kaas oo ka dhacayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan dhinacyo kala duwan ayaa ka qayb galay oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno kale oo bulshada rayidka qayb ay ka yihiin, oo la sheegay in shirkaasi ay Israa'iil markaasi soo agaasintay oo ay kaga gol lahayd qabashada barnaamij gaar ah oo xitaa ku casuumeen safiirkii Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim, waa Jibriil Ibraahim Cabdulle. Tan waxaa loo arkaa inay tahay arrin halisteeda leh, Jibriil in uu markaasi invitationkii iyo casuumaadii loo fidiyey inuu aqbalo isagoo aanan ogeysiin dhan la wadaagin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda xitaa. Go-aan ayuu iska qaatay, shirkii waa uu tagay. Waxaan xogta ku helaynaa inuu ku qaatay lacag madaxaada aan gelaynin oo aada u fara badan. Dhaqaalahaas isagoo fiirsanaya ayaa la sheegay inuusan la wadaagin amba wargelin madaxda dowladda ugu sarreysa. Laakiin sawiradii iyo muuqaaladii markii baraha bulshada ay ku baaheen ee madaxweynaha lala wadaagay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu arkay, wasiirkii arrimaha dibaddana lala wadaagay oo la yidhi arrintaa wax ma ka og tahay, oo uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn. Arrintaasi waxay noqotay in tallaabo cad markaasi laga qaadayo Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo haddaba la sheegay in magaalada Muqdisho usoo socdo. Suurtagal ay tahay in xilka magaalada Muqdisho in laga qaado, kadibna xabsiga la dhigo amba ugu yaraan xitaa laga jaasiiyo ficilka foosha xun ee uu ku kacay. Shirkaasi Afakaadho la yidhaahdo, barnaamijkaasi oo ay Israa'iil markaas soo agaasitay inuu ka qayb galo, waxaa loo arkaa inay tahay qaadidda tallaabo aan ka fiirsasho lahayn iyo ceeb weyn oo uu Soomaaliya usoo jiiday. Israa'iil iyo Somalia halkay kala taagan yihiin cid walba ayaa og, iska daa Soomaalida. Isagoo sidaas soo ogaa barnaamijka soo agaasatay inuu ka qayb galo waa arrin kale oo run ahaantii dowladda looga baahan yahay inay tallaabo cad ka qaado Jibriil. Xogaha hordhaca oona helayno waxaa ka mid ah in markii la weydiiyey Jibriil Ibraahim arrintan sidee ku dhacday iyo maxaad uga qayb gashay, waxa uu yidhi waa barnaamij caadi ayuu ahaa, wax weyn uma malaynaynin, uun keliya casuumaad uun keliya ayuu ahaa, wax hadda siyaasada iyo wax kale oo halis ku ah Soomaaliya kama sheegin halkaasi, uun keliya waa ka qayb galay. Laakiin taasi ma qancin madaxda ugu sareysa dowladda, taasoo amartay soo xaro in la yidhi Imaam Muqdisho si deg deg ah weliba. Marka Muqdisho ayuu soo geli doonaa caawa hadduusan maalinta birita ah soo dhaqsan amba uusan imaanin. Waa la arki doonaa tallaabada dowladdu ay ka qaadi doonto Jibriil, in xilka laga qaadi doono. Horta xogaha waan ku helaynaa hadduusan si weyn kaga garaabin. Israa'iil sad loo socotaan Somaliland ayay dowlad gaar u aqoonsatay. Waad ogtiin inay yihiin gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana kama aysan laaban, way ka aamusan tahay. Marka ebelba ma jirin xiriir toosa oo diblomaasiyadeed oo ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Israa'iil, maadaama ay dhulka muslimiinta ee reer Falastiin ay xoogga ku haystaan. Marka may jirto wax xiriir dowladeed oo marka hore ka dhexeeyey, haddana wax cilaaqaada amba wax kale oo ka dhexayn kara ma ay jirtaba. Meeshii la joogay meel kasii kala fog ayaa la tegay, sababto ah Soomaaliya inay kala jarjarjarto ayay kusoo dhiiratay, welibana usoo bareertay.
Muuqaalkeena halkaas ku jijinayna. Wixii aragtiya oo aad ka qabto muuqaalkeena, qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Tallaabo noocee ah, punishment amba ciqaab noocee ah ayuu mudan yahay Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee Kenya, maadaama uu barnaamijkaas Israa'iil ay soo agaasintay oo aad og tihiin annaga sida ay nala doonaysay, hagaardaamada ay nala damacsan tahay? Muxuu mudan yahay? Tallaabo noocee ayay kula tahay in ay dowladdu ka qaadi doonto? Nabadgelyo. Markan ay la daawo muuqaalkan.
Ummad leh dhaqan iyo hiddoweyn, ummad soo jireen ah. Marka laga hadlayo afka Soomaaliga, waxaa la qiyaasaa afafka Afrikaanka marka daraasad lagu sameeyo ilaa 3000 oo sannadood inuu jiray. Marka asalka laga fiiriyo cunsurka Soomaaliga dhiiggiisana, qowmiyad kastoo dunida oo ay guur isdhex maro, asalkoodu isma bedelo. Taa macnaheed waxay muujinaysaa inuu asalkii bini-aadanku abuurkiisii inuu halkan ka askumay. Soomaaligu hadduu Chinese guursado, asal Soomaali buu dhalayaa. Hadduu European beyonda guursado, asal Soomaali buu dhalayaa. Halka Afrikaanka kale iyo ummadaha kale ay dhalayaan, loo dhalayo jinsi isku jira. Marka waa asal aan isbedelin. Waxaaba culummada qaarkood anthropologyga yidhaahdaan aasaaskii Nebi Aadan iyo ummaduhu meeshay ka aasaasmeen halka asalkiina Soomaalida haysa. Cunsur badan oo Ilaahay ku manaystay oo yaab lihina waa jira aysan ummadaha kale la lahayn. Markaad asalka Soomaalida xitaa fiiriso noocyada jinsiga, waayo Nebi Aadan waxaa laga sameeyey ciidda. Marka ciidda laga sameeyo, ciiddu dee mid madow iyo mid cad iyo mid nooc walba way lahayd. Asalka Soomaalida fiiri, gees ka soo bilowlaa gees, noocyada bini aadamka dunidu uu yahay kalarka isagoo joogo intaba way leeyihiin. Ya intaba asal ahaan way leeyihiin. Ummaddu markay sidaa tahay, waxaa faraacintaa sheegata waxyaabaha taariikhda dheer maaragtay Afrikaanka meelaha lagaga faana. Marka culimmada anthropologygu daraasaadkay sameeyeen, Professor Gees baa ka mid ahaa, ilaa 200 oo kelmadood oo ay isticmaalayeen, asalku Soomaali buu ka yimi, waa fircon, waa firkicoonka. Marka waxay u baahan tahay marka haddana laga fiiriyo xagga milanka dhaqanka, hadda asalkii dhiigga saasaynu isma bedelo, laakiin xagga dhaqanka Soomaaligu dhaqanka waa milmaa. Ya meeshuu tago markaba dhaqan ahaan waa ku milmayaa. Hadda waddannada aynu deriska nahay ee walaalaha nahay, hadda Etoobiya traditional foodkeedu waa wadii, soo maaha? Waa cuntadii. Kenya asal foodkeedu waxa weeye waa ogaalidii, soo maaha? Innaga cad iyo caanay ahayd. Hadda wax tradition food aynu sheeganaa ma jirto, waaba ku muransannahay. Ya hugi waa la mid. Marka laga hadlo dhaqanka soo jireenka ah ee isxukunka ah, ama isma ha noqdo, ama cuqaal ha noqdo, ama ummaddu say u nabadda ha noqoto, ama say u derista ha noqoto, ama say isugu hayaanto ha noqoto, ama say isu guursato ha noqoto, runtii mid walba haddii daraasad lagu sameeyo intaasoo kunoo buug baa laga qori karaa. Marka aad bay laga maarmaanta. Welibana Puntland asal ahaan waa meesha dhaqanka iyo asalka Soomaaligu uu ka guuray, asalka Afrikaanka o dhanna isagu ka guuray. Hadda Kushitiga innaga Soomaalidu laba doodood baa jiro, dood Carab sheegata iyo dood Kushitig sheegata. Ay xoog badan tahay doodda Kushitiga sheegata. Kushitigoo dhani dhulkanuu ka tegey, Boosaaso, Hargeysa. Markaa xataa magacyada dhulka fiiriso, markaad fiiriso taallooyinka iyo xabaalaha loqodo, waxaan daraasad ku sameeyey dhowr buug anthropologyga ka hadlaya. Marka xitaa xabaalaheenna loqodo, asal ahaan jinsigu xitaa wuu isbedelay, jinsi dheer buu ahaa. Ya dhaqannada xitaa inta badan iyo xabaalaha lala aasiyay taallooyinkeeda haddii la qodo, runtii mid waliba waxay noqon doontaa jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo wasaaradda in daraasaad xoogle laga sameeyo. Waxaa laga maarmaana marka in dhaqanka la weyneeyo. Runtii Wasiir Farxaan iyo wasaaradda iyana waa ku bogaadinaynaa. Xalimo Calibiyood oo agaasinkaa joogto, aniga saaxiibna nahay, hooyadayna saaxiibkeeda hooyo i ah, oon si gaara ugu duceeyo, ya qof aada u qiimo badan, Allaha barakeeye, iyo bahda la shaqaysay guud ahaan intaba in aada loo sii xoogeeyo insha Allahu tacaala. Dowlad ahaanna dee mandate-ka wasaaraddaad ka garanaysaan siyaasaddii Puntland lagu aasaasay dhaqanku meeshuu kaga jiro.
Waa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, soo maha? Iyo isgaarsiinta. Isgaarsiinta xitaa iyadaa ka horreysa, technologyga iyadaa ka horreysa, dalxiiskii oo laga raray iyadaa ka horreysa. Marka dhaqanku marka mas-uuliyaddiisa xooggeeda wuxuu saaran yahay. Dee dhaqanka innaga waxaa inoogu sareeya laba dowladood baynu leenahay. Dowladi waa dowladdan casriga ee reer galbeedku inoo keenay, oo tan hadda Puntland ay inoo dhisan tahay. Mid ka fac weyn oo dhowr kun oo sannadood inoo soo jirto dhaqankii baa jira, oo traditional isimadii ka bilaabmaysa, cuqaasha ka bilaabmaysa. Waa aragtay cuqaasheennu 200 sannadood, 150 sannadood bay oo isdhala, oo intaa ay soo talinayeen, welina ay xalliyaan waxa ay dowladuhu xalliyaan wax ka weyn. Hadda dowladda Puntland, khayr Allaha siiyo, dhaqanku waa joogaa, cuqaashii. Inta dowladdu nabadgelyada ka xalliso waxaa ka weyn inta ay ka xalliyaan cuqaashu, ay ka xalliyaan ismadu ka xalliyaan. Marka waxay u baahan tahay nidaamkii casriga ahaa in laysu soo raro, oo dhaqankii iyo dowladnimadii oo isku dhafan oo si ilbaxnimo u wada shaqaynaya, dhaqankana tiisii lagu weynay. Dee dhaqanka laftigoodu dowladdii bay ka mid yihiin. Cuqaashu wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Qarshe baa xukuma. Waxaa laga yaabaa waayadii hore, waa ku ammaanaya wasiir Cabdi Xirsi Qarshab oo runtii dee khibrad u leh, governor soo maray, barasaab soo maray, wasiir amni soo maray, muddo dheer soo shaqaynayey, muddadii dambe oo dhanna ahaa dadka dowladnimadu xagga nabadda iyo dowladnimada iyo ay ku tiirsan tahay, oo maanta wasaaraddii jooga. Waa bridgekii buu noqon doonaa cuqaasha iyo dhaqanka iyo wasaaraddu ay si weyn u wada shaqaynayeen, waayo cuqaasha wasaaradda xukunta yadaa siisa aqoonsiga, yadaa siisa. Caaqil aan wasaaradda arrimaha gudaha ka haysani aqoonsi ma helo. Xataa isimada laftigooda aqoonsi bay ka helaan wasaaradda, nidaam loo maray leedahay. Oo dee caaqilka waxaa weeye waa in qabiilkii ay raalli ku yihiin, waa in insinkii deegaanku soo seexaa, waa in guddoomiyii degmadu soo seexaa, waa in markaa wasaaraddii ay siisaa. Marka waxaynu u baahan nahay dhaqankeenna haddaynu si rasmiya u ilaalinno, oo dhaqankii waa abwaankaa xusayo wuxuu yidhi xus bay naga tahay, dhaqankii waa inaga dhintay, dhaqankeenaynu nolonaynu u baahannahay. Runtii waa ku faraxsanahay waxyaabihii maanta badnaa halkan lagu soo bandhigay oo ka qiimo badan wax walbo aynu isticmaalno. Weelkii baa halkan yaallay, hararadii baa yaallay, luuladii caanaha taallay, haddee bedakeeda leeyahay. Dee innaga guryaheenna dhowaan dhiilaha xataa wax lagu dhaansay. Waxyaabaha yaab kale, haddaan waxbarashada laga xoogeyn qaybta dhaqanka, kolley manhajka wasaaraddana waa la fiirin doonaa. Waagii hore dee buug dhan baa jiray oo sugaantiiyo dhaqanka ahaa, oo gabayadii iyo dhaqankii iyo waxoo dhan lagu baran jiray. Hadda inuu jiro waxa inuusan jirin waxaan ku garanayaa qof double master ah oo waddanka ku koray oo 36 jir ah baan af Soomaaliga qayb ka mida weydiiyey, dhaqanka iyo waxyaabaha la isticmaalaya qayb ka mida weydiiyey, dhaqanka Soomaalida guurkeeda wax ka mida weydiiyey, walaahi waa garan waaye. Ma aha hadda qof westernka ka yimi, ya waa qof waddanka ku dhashay oo aan meel uga bixin oo jaamacada kaga baxay. Waa laga yaabaa master iyo uu soo sameeyay inuu meelo u baxay mooyaane. Taa macnaheedu ummaduhu hadday xambaari waayaan dhaqankooda inay u gudbiyaan jiilashooda, way dumaan. Hadda dhaqanka intii xambaarsanayd, haddii jiilkan dhexe uusan dhaqanka aqoon, dee qofkaas 40 jirka ah ee aan dhaqankiisi garanay ilmaha u dhalay dhaqan miyuu u gudbin karaa? Ilaa dhaqanka gurigaa lagu gudbiyaa. Marka laga maarmaan bay tahay inaynu aada u xoogayno dhaqankeenna kuna faanno. Dhaqankeennu uu qurux badan yahay, aad buu u fiican yahay, gobonnimuu leeyahay. Laakiin waxaad u malaysaa, taqriir baa jiray Faransiisku soo saaray isagoo ka cabanaya Maraykanka, oo uu leeyahay social mediahoodii iyo TV-yadoodii waxay keeneen in dhaqankii Faransiiska laga guurayo. Yurubiyankuna waa Latin iyo Anglo-Saxon. Latinku weli way hayaan dhaqankii, ya halkaa Anglo-Saxonku uu dhaqankii ka guuray. Ya